Buugga mainly, buug haddii la qorayo, dadka contemporary-ga la yidhaahdo oo marka adiga kugu waktigaa oo aada wada joogtaan wax badan uma sheegaysa, sababtoo ah way ka warqabaan, way kula joogeen, way maqlayeen, way dhegaysanayeen. Ya wixii Puntland ka dhacay 5 sano u dambeysay kulley waad ogtihiin. Marka sidoo kale waktigii aan joogay Soomaaliya, prime ministerka ahaa iyo ka horba, dabcan waxa Soomaaliya ka jira waad la socotaa. Marka dadka contemporarieska horta runtii ma aha, waxaa laga yaabaa inaad waxyaaba badan, waa ka hadli doonaa, aad ka ogaato wax badan oo aadan ogeyn, oo gaar ahaan waxyaabaha ka dhacaya behind the scenes, waxyaabaha miiska gadaashiisa ka dhacayo aan banaanka oolin, inaad wax ka ogaato waa laga yaabaa. Laakiin buug waa sidiisaba waxa weye for posterity, waxa weeye dadka future generations in ay ogaadaan waqtigaas maxaa dhacay, Soomaaliya maxaa ka dhacay. Marka hadda buugga markaan qoray, dadku u horey akhriyay waxay ahaayeen ciyaalkii. Marka waxay igu yidhaahdeen, "Abo, there are a lot of stories, wax badan oo adeeg kugu saabsan iyo Soomaaliya ood weligaa noo sheegin." Naanu ilmaha lama sheekaysana, waqti iskuul iska jiraan, laakiin taariikhdayda iyo dhalashadayda iyo waxaan soo maray iyo Soomaaliya iyo runtii wax badan buuggaasi ka bartay. Marka this is mainly for future generations, dadka jiilasha soo socdaahi inay taariikhdooda wax ka ogaadaan. Buugga marka buuggani wuxuu ku saabsan yahay waktigii waxyaaba taariikh nololeedkaygii way ku jiraan, laakiin mainly wuxuu ka hadlayaa waktigii aan dowladda federaalka joogay, wixii dhacayay, waxaan soo maray buu aada uga hadlay. Waxaan idiin sheegayaa sidoo kale waxaan hadda wadaa buuggii Puntland. Khibradda aan ka helayna waxaa weeye dadku in badan inay yidhaahdeen buugga wuxuu ficlaan lahaa in af Soomaali ku qortid. Marka waxaan ku bishaareynayaa buugga soo socdaa ee sanadka soo socda dhammaadkii soo bixi doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay nabad uu gaarsiiyo. Wuxuuna kusoo baxay af Soomaali, English labadaba. Waxaa weeye marka insha Allahu kaa dambana Gothenburg baan kusoo horumarin doona, ka furi doona insha Allah Ilaahay. Waxaa rabaa kale inaan sheego, buuggani kuma saabsana shaksiyaad. Buuggani ka hadli mayo shaksiyaad gaara, wax ka sheegi mayo gobol, wax ka sheegi mayo region, wax ka sheegi mayo. Propagando badan baan maqlayaa oo laleeyahay dad buu wax ka sheega gaara iyo gobol gaar iyo reer gaara. Dadka la sheegaya oo dadka iyo madaxweynaha u dhahaa weeye. Sidaydana anugu sidaydana weligay qabiilna wax kama sheegin, qofna wax kama sheegin. Waad sheegi kartaa haddaad dadka iigu challenge-ka badnaa siyaasadda oo wada garanaysaa, weligay wax kama sheegin anugu. Qabiilna iska badaada, qof qabiil wax ka sheegaya de qof fasaxa, qof wanaagsanba maba ahaba. Maxaa dad dhan wax looga sheegay? Marka waxaa nin saaxiib ah wuxuu isoo xasuusiyey Anwar Saadaat, nimankii dilay nin ka mid ah ayaa maxkamad marka kale waxaa la yidhi, "Maxaa u dishay Anwar?" Wuxuu yidhi, "Waa cilmaani." Cilmaani ma garanaysaa? Waxaa la yidhi marka isaga, "Cilmaani muxuu yahay?" Wuxuu yidhi, "Ma aqaan." Ya marka qof buugga aan fiirin oo akrin ba wuxuu leeyahay buugga waxaasaa ku jira, ya iyo waxaasuu sheegaya. Marka waxaan odhan lahaa horta ha la akriyo buugga, oo buugga sidiisana waxaa jira waxaa la yidhahda book review oo la sameeyo, oo qofku markuu akriyo oo buuggaasi sida uu u arko uu sheegayo, waxaa isleeyahay waa khaladkaasaa ku jira, waxaasaa ka khaldan. Book critique waa la suubin karaa, laakiin adoonba akrin oon akriyin inaanu wax ka sheegno Wax saxa maaha, maaragta, wax oo wanaagsan maaha. Waxaan rabaa marka buug marka badanaa wuxuu ka hadlayaa dhacdooyin, events. Shaksi ka hadli mayo, wuxuu ka hadlaya events, wixii dhacayay taariikhdaas, maalintaas, waqtigaas, wixii dhacayay uu ka hadlaya. Marka haddii dad ay jiraan eventskaas aan ka sheekeeyey joogay oo si kale u arkay wixii dhacayay, way sheegi karaan. Hadday khalad anigu aan galayna waa garawsanaya oo correction baan suubinaya. Ma oranayo anaa sax ahay oo saasay ahay. Dadku waa la sixi karaa, waxaa la oran karaa, "War, arrintaasi saas umaadan sheegin." Gaar ahaan dee raggii anagu aan wada shaqaynaynay oo saaxiibadaha ila joogay waa ay oran karaan. Mideeda kale, horta buug in la qoraahiyo raaxa maaha, waa wax aada u dhib badan. Ya waxaa dhacaysa mararka qaarkood in aad maalin dhan fadhido, gaar ahaan markaad luqadii adigu aadan ku dhalan aad wax ku qoraysid. Waxaa dhici karta maalinta inaad fadhido oo hal page aadan qori xataa. Marka waa wax u baahan discipline tiro badan, ya, iyo wakti badan inaad fadhido oo maaragtay. Marka runtii I admire dadka buugaagta qora, weliba buugaagta badan qora. Anigu markaan jaamacadda joogay oo professorka ahaa oon joogay Maraykan, dabcan waxaa dhigi qori jiray waxay ahayd academic articles, dadkiina yaqaano oo jaamacadaha wax ka garanaya. Laakiin this is my first book. Marka way ku mahadsan yihiin dadka bugaagta qora. Saa hadda aad ka hor sheegayna, waxaan anigu hadda dhameeyey dhowaan oon akhriyey saddex buug oo Soomaaliya laga qoray. Badanaba waan akriyaa bugaagta Soomaaliya, qof kastoo qorayba, ama gaal ha qoro ama Soomaali ha qoro. Umalayn mayo 80% waxaan malanaya wixii Soomaaliya laga qoray waan akhriyey. Recently, hadda dhowaan, waxaan akhriyay saddex book oo aada u wanaagsan. Book waa book uu qoray nin la yidhaahdo Maxamed Biise Tuuji, oo wuxuu leeyahay Somalia, The Untold Story 1941 to 1969. Waxaa weeye Soomaaliya, taariikhdii Soomaaliya laga soo bilaabo 41-dii ilaa 69-kii. Waa buug weliba 500 oo page wey, buug aada u weyn. Waa aada ugu mahadsan yahay, yani buug si fiican loo qoray, wax badanna aan ka bartay, taariikh badan oo Soomaaliya leedahayna aan ka bartay. Waxaan kaloo akhriyay Cabdirisaaq Xaaji Xuseen buuggiisii uu Selwo transcribe gareeyey oo la yihahdo My Role in the Foundation of the Somali Nation State, the Political Memoir, oo isna ka hadlaaya Cabdirasaaq waad wada garanaysaan, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, one of the most effective prime ministers oo Soomaaliya soo martay, oo taariikhdiisa ka hadlaya. Marka iyo buug Cabdi Ismaaciil Samatar uu qoray oo la yidhaahdo Africa's First Democrats, oo kaga hadlayo taariikhdii Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirisaaq Xaaji Xuseen. Buug kasta waxaad ka baranaysaa wax aada u badan oo aadan ogeyn, waddankaada ka ogeyn. Marka Aadan Cadde buuggan laga qorayo, Aadan Cadde wuxuu ahaa nin cajaa'ib ah, Allah u naxariisto, madaxweyne aada u wanaagsan oo Soomaaliya u malan bay madaxweyne lamid inuu soo maray taariikhda. Wuxuu lahaa daily diary oo uu qoro maalin walba wixii dhacayay laga soo bilaabo malinaya 58-dii ilaa inta uu dhimanayay. Marka imagine, maalin walba wuxuu qorayay wixii Soomaaliya ka dhacay buu document garaynayay 61 sano. Buugtaas marka uu qorayay oo document garaynayay weeye wax hadda buugta laga qoraya. Cabdi wuxuu refer garaynaya, Cabdirisaaq Samatar ka qorayaa, waa Aadan wixii uu qoray. Horena dee bugaag badan ayaa madaxda noo qortay. Cabdullaahi buuggiisii baa ka mid ah oo ahaa Halgan iyo Hagardaamo, oo runtii isna wax badan oo Soomaaliya ku saabsan aad ka ogaanaysid. Marka waxaan oran lahaa marka bugaagta noocaasa dadku dee ha akhristaan, wax badan bay ka baranayaan. Luqadda hadday dhib tahay, dee ilmihiina inaad u gadaan oo ay waddankoo taariikhdiisa wax ka ogaadaan aad bay u wanaagsan tahay. Waxyaaba badan oo kaloo ka ogaada waxaa weeye markaan arkay Aadan Cadde noloshiisii uu soo maray, Iyo Cabdirisaaq Xaaji Xuseen noloshu soo maray, iyo buugga Cabdirasaaq Cabdullaahi Yuusuf uu qoray taariikhdiisa uu ka hadlay uu soo maray, baa waxaa idhahdaa isku nolol baa ahaydeen nooca usoo kornay, ya dad qaxar iyo mushkilad ya soo maray, oo sida ay maaragtay waxaa weeye qaabkaad usoo korto iyo noloshaadu waxay shape garaysaa oo ay samaysaa qofka aad marka dambe noqonaysa. Runtu taa wey. Marka way ku mahadsan yihiin wixii taariikh looga tegey. Waana jeclaan lahaa, hadda ka horna maalin dhow waa sheegay, masalan Maxamed Siyaad Barre oo kale 21 sano waddanka xukumay. Way ku kala duwanaayeen, dadku way ku kala duwan yihiin fikirka Maxamed Siyaad Barre, shakhsiyadiisa iyo wax uu sameeyey wuxuu ahaa, dadba fikir gaaray ka qaban. Marka qof walbaa wuxuu doona isagu fikirkiisa ha qabo, ha haysto, laakiin isaga laftigiisa inuu inta buug qoro perspectivekiisa, qaabku wuxuu xukumayay in la ogaado wa ficnaan lahay. Haddii isagu hadda uu tegay uusan waxba qorinna, kuwii maalan la shaqaynaya hadda golaha sare kacaanka loola jira SRC da oo joogahay inay dadka wax u qoraan, u sheegaan. 21 sano taariikh dheer weeye Soomaaliya. Marka la eego waddankeenu wuxuu jiraa dee, muxuu jiraa waddankeenu? 59 sano. Marka 21 sano waa waqti dhowr taariikhdeena ka mid ah inaan ogaano wixii dhacayay oo jira. Now aanu imaado marka buugga. Buug waa buug yar. Sideedana buug hadduu tiro badan yahay, dadku waxaa weeye attentionkooda, attention spankoodu dadka ma badna. Marka 500 oo buug page buug qof markuu arko horuba ka dhigayaa buugta. Marka waa 160 page. Wuxuu ku qoran yahay luqad aada u sahlan, ya qof kasta oo, maxaa leedahaa, book three oo maxaa loo jira, For Africa miyaha loola jira, For Africa loola jira, qofka lasoo dhigtay waa akrin karaa. Waxaan isticmaalnaa sida waxaa jira waxaa la yihahdaa KISS principle. KISS waxa weeye KISS, waa keep it simple, oo ah buugga umana talagelin qof inuu ku tijaabiyo luqadda Ingiriiska inuu yaqaano, laakiin waxaa muhiima dadku in ay inta akhristaan, fahmaan, enjoy gareeyaan, ku raaxaystaan. Marka buugba buuggu ka sahlan yahay waa uu ka fiican yahay oo ka access badan yahay, insha Allah. Marka buugga, sida Cabdullahi Jawar sheegay, wuxuu ka hadlayaa qeybta koowaad, chapter 1-ku, Growing up in Somalia, Soomaaliya Cabdiweli iyo meeshuu ka yimid. Ku dheeraan dhowr jeer baan ka hadlay. Anigu waxaan ku dhashay miyi, meel la yihahdo Bulubuti Ciidasaar, mataqaana, baadiyahaasaan ku dhashay. Anoo yar ayaa lay keenay, aniga iyo wiil walaalkii iga weyn 1 sano iyo 6 bilood. Oday adeerkay ahaa naloo geeyey oo jooga Xamar oo la yihahdo Cabdulqaadir Cali Gaas. Buu wuxuu ka hadlayaa marka qaybtaasi Xamar markii ay kugu horeyso, ilmo yarna aad tahay, miyina ka timi, oo bad aad aragto oo nalal aragto, ya waa wonderful, waa experience oo aan caadi ahayn wey. Markii horeyse badda aan arkay, waxaan is iri, badda ma og tahay xoorteedu waxay u eg tahay ari meel fadhiya. Marka aragto, korka aragto, ya. Marka markii aan tagay meesha oon xoogaa joogay, ilmuhu markay yar yihiin environmentka ay ku nool yihiin hore kala qabsadaan. 5 bilood markaan joogay, 6 biloodba waxaan noqday atooraha xaafadda. Maxaa keenay? Isla eedadaya Daawo Calgaas la yihahdo East Africa ka timid baa waxay ii keentay kubad yar oo la yidhaahdo aw cirbad. Mataqaana aw cirbad? Xaafadda marka ninkii kubad yar aw cirbada leh waa xukumaha. Markaa la qabsaday baddii iyo banoonigii iyo ciyaalkii, dugsi quraan baa la geeyey.
Babaygii iyo mooskii iyo wixii aan si fiican u bartay oo odaygu wuxuu yidhi adeerkay ahaa, labada wiil booba hayn kara, mid baa celinaya. Haye, yaa la celinayaa? Kan yar waa aniga. Haye, ma waxaa la celinayaa miyiga? Miyaa la celinaya? Wuu ficnaa, wuu ii soo aratiray, dhar fiican buu ii gaday, kabuu ii gaday. Islaan eedaday ah oo eedo distant aunt oo mataqaanida Dabshid, mataqaanaan kaa joog jiray yaa reer Galkacyooda Dabshid, ha, Dabshid walaashiis buu isoo eedo igu aadan baa la ii soo dhiibay. Baabuur baa la soo saaray. Markii aan marayna Dhuusamareeb baa baabuurkii wuxuu u istaagay inuu qaato shidaal gas station. Gas stationka reer halkan jooga baa iska lahaa oo nin oran jiray Godano Xoosh Gaashaan Cali Tacab ayaa lahaa. Intaan baabuurku qaadanayay shidaalkii baa islaanta waxay tiri, gurigaan ma garanaysaa sartaan? Saan maya. Waxay tiri, waa adeerka Cabdullahi Cali Gaas baa iskale. Marka kaale soo salaam. Waa israacnay, waa u tagnay, guriga baan galnay. Guriga waxaa jooga marka eedadii kale oo Caasha Cali Gaas la yidhaahdo, miyi ka timi. Marka iyadu way garanaysaa sababtu way garanaysaa iyadu waxa dhulku ku qoray, waa akhrin doontaa insha Allah, laakiin inaan idin sheegaan rabaa. Marka eedo markay aragto way hore iga garantay, way igu dhigtay. Marka xoogaa emotional bay noqotay, way igu booyday, way igu unkatay eedadii, Allah naxariisto. Eedo oo markaa igu dhegdhegan iyo baabuurkii oo leh vim vim la soo baxo oo islaantiina ay leedahay war inakee tii wadina waxay rabtaa inay kaxayso, eedana waa igu dheganta, waxay leedahay waa dhudhunkanaysa. Ba adeerkay soo galay, nin ganacsadaa uu ahaa oo dukaan leh, dukaanku soo xiray, qaduu soo doontay, uu ugu yimid. Marka wuxuu arkay islaamihii midba gacan igu dheganta uu jiidjiidayso. Markaas wuxuu yiri, muxuu ahaa ninkan? Markaas waxaa la yidhi, waa ina Xuudo Cali Gaas, adeerka Xuudaa loolan jiray. Waxay ka yimid Saneeg iyo baa soo diray oo waxaan wadaa miyigii. Marka baabuurku waa qaylinayaa, islaantii waa igu dhegan tahay, tii kale way haysataa. Marka saasuu inta u fiirshay buu wuxuu yidhi, noorada isaga tag. Markaas waxay tiri, war ka tegi maya, waa laysoo dhiibay wiilka. Islaan adag bay. Marka wuxuu yidhi, waagaas telefoon ma jirin, wuxuu yidhi, anaa taar u diraye, Saneeg isaga tag. Way iga tagtay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa marka adeerka, Allah naxariisto, shakhsi cajaa'ib uu ahaa. Wuu soo kaxeeyey galabkii, waa qadeynay, waa qubaystay, waa seexday. Galabkii waxaan tagnay dukaanka la furay, galabka lagu laabto, taqaana dukaanka lagu laabto. Dukaankii uu furay, xakabadda dukaankaan fadhiisan. Cunug yar baan, waxba ma garanayo, aada u yar, laakiin yani shaksiyadda uu ahaa baan idin sheegaya. Wuxuu yidhi, dhegeyso, inaad wax barata ma rabtaa? Saan haa. Wuxuu yidhi, waxaan idhi, waa insha Allah waa baranayaa. Subaxii ku xigay dugsi quraan buu i geeyey. Aniguna I never disappointed him. Aniguna ma waxaan noqday wiil fiican. Waxyaabaha wanaagga ah waxaa ka mid ah adeerkay wuxuu qabay eedaday xaaskiisa, eeda iyana labada ilma adeer isqabay ahaayeen, marka eedadayna way ahayd. Marka believe me, marka Allah naxariisto, I get emotional markii aan xasuustay maaragtay ya.
Istaag, istaag.
Okay, marka waxaa dhacday marka It's okay, it's okay.
Aan kasoo taga marka, waxyaabaa uu samayn jira waxaa ka mid ahaa waagaas dukaamada waa taqaaneen oo dukaamada qaar waxay gadaan sigaarka waagaas, Gravin, Rothmans, Embassy, 35, maxaa yartiiba dad yar baa laga yaaba, lakin odayaasha way garanayaan. Marka sigaarka aad u gadi jira. Marka macallimiinta marka inta sigaarka cabta dukaanka ku qoran tahay. Marka wuxuu kala socdaa waxa anigu aan buundooyinka aan keeno oo dhan wuu og yahay. Marka macallimiinta sigaar ka qaato wuu weydiinayaa moogta. Aan dhowr baa idiin sheegaya. Hadda kor waxaa dhacday marka imtixaan Ingiriisaan galay, English language, waan ku dhacay. Marka wuxuu weydiiyey, wuxuu yiri, "Englishka imtixaankii ka war." Waxaan keenay 100%. Wuuna og yahana dhacay ku dhacay. Way aamusan. Marka habeenkii dambe baan wuu isugay, magaalada aaday, wuu isugay. 9 markay tahay baan imid. Marka unusual bay ahayd in uu soo jeedo waktigaas. Odaygu sugay. "Xee ka timid?" buu yiri. Markaasa waxaan ku yiri, "Waxaan ka imid masaajidkii Sheekh Yuusuf." Masaajidka ma imaan, laakiin hadda waxaa dadka masaajid baa ka timid, waa baxsanaysaa. Haye, kabacdina Sheekh Cabdi mawliciisii baan tagay oo kasoo digray. Intuu isoo dhawaaday oo dharbaaxay ku dhuftay, wuxuu yidhi, "Intaad masaajida isaga daba doonaysid, maxaad Ingiliisha ku dhacda u baran weyday?" Waxaan ka wadaa marka tababarka micnaha waalidnimada, maaragtay, in qofku lagu tabcaahi waa wax aada u wanaagsan wey. Taasaan kaga baxaya taariikhdaas yarta. Jaamacadaydii high schoolkan ka baxay, wasaaradda maaliyaddan u shaqeeyey. Cabdullahi ka warramay waxaas oo dhan. Agaasimo waaxeed baan ka noqday canshuuraha. Kabacdina waxaan aaday Maraykan waxbarasho, scholarship baan helay oo dad badan ku tartamay, 66 qof bay ahaayeen, shan qof baa laga rabay. Fortunately waa ku guuleystay, waa tegey. Waa dhamaystay masterskaygii, Soomaaliya ku laabtay. Wadankii dumayaan arkay, waa isaga soo tegey. Maraykan baan kusoo laabtay, PhD daan suubiyey, waan guursaday, carruur baan ku dhala. Taariikhdeeda buugha akhriska intaas. Laakiin waxaan sheegayaa my first experience markaan Maraykan tegey. Markaan Maraykan aadayo, weligii diyaarad ma raacin. Oo markii horta diyaaradaan raaca weeye Maraykan aan tegay. Markaan tagnay, waxaan tagnay New York. New York dee nin ka yimid Soomaaliya oo New York lagu tuuray, waa magaalada adduunka weyn baan u malaynaya. Baa waxay la socda nin la Cabdullaahi Goodax Barre, oo marka dambe ii noqonayo wasiirkaygii qorsheynta. Ma garanaysaan Goodax? Saaxiibka wey. Aniga isaa wada soconnaa. Marka shantaa qof aan ka mid ahay oo scholarship helay. Marka subaxii horreeyaan soo baxnay, waxaana la dejiyey meel Manhattan la yidhaahdo oo sare dhaadheer oo aad u dhaadheer ku yaallaa. Markaan soo baxnay, quraacaan soo dooranay. Markaan quraacdii soo dhamaysano, soo laabanay, baa waxaan aragnay derbi dad lacag kala soo baxaya. Waa ATM machine, waa garanaysa Soomaaliya. Marka meeshu bangi maaha, waa kuwaan ATM yada yararka maaragta. Marka waxaan leenahay, qofkan meeshan lacagta lagala soo baxay maxay tahay? Curiosity waa taqaanaa. Meeshii baan tegey. Markaan u dhawaaday ninkii, marka ninku dee lankood buu gashanayaa moogta, binkood gadaashiisa inta istaagaan saa leeyahay. Waxa la sameynaysaa oga. Imagine, meesha waxaa la yihahdaa 42nd and First Street. Waa meel dadka caddaanka ay ku badan yihiin, madowga ku yaryahay. Marka nin caddaan oo lacag la baxaya, nin madow oo daba taagan, Oo PIN code-kiisa eegaya aduu ka warramo sida qofku qaado. Very dangerous. Waa anecdoteska buga ku jira oo taariikhda waxyaabaha aad la kulmayso noloshaada. Anyway, kabacdi muddo markaan joogay dee Soomaaliya kuma laaban muddo. 2000 baan tegay mar, hooyaday oo jiran baan soo fiirshay, waan ka soo laabtay. 2005-tii waqti Cabdullaahi Yusuf madaxweynaha ahaa baan waxaan ka qayb galay qolo la yidhaahdo JNA, Joint Needs Assessment for Somalia. Marka guddi experts ayaan ku jiray oo UN-ka iyo World Bank ay la shaqaynayay. Markaasaan waddanka dhan tegey. Magaalooyinkii markaan tegi karay, Beledweyne, dowlad markaa waxay fadhida Jowhar buu ahaa markii madaxweynuhu Jowhar joogay ahay. Xamar lama tegi karin, laakiin Jowhar, Marka maana tegin, waxaan tagnay meel number 50 oo dadku waxay u arkayeen khataro inaan aado oo kale, anugu inaan Indhacaddo oo jooga Marka ugu tago ma aha, laakiin waa tagnay waddanka, meel baan tegey, ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa Berbera, Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo, kulli baan markaasaan soo maray oo reportkaasaanu sameynayna ku saabsanaa JNA-da. Waxaa ii xigay marka 2010-kii markii Cabdullahi, saaxiibkay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu kabinetkiisii uu igu daray, wasiirka qorsheynta ka noqday iyo ra'iisul ku-xigeen. Runtii waqti yar bay ahayd oon aada u shaqeynay, 7 bilood uu jooga prime ministerku, shaqo fiican uu qabtay. Kabacdi waxaa dhacay, waxaa iska hor yimid baarlamaankii iyo xukuumaddii. Shariif Xasan oo markaa baarlamaanka hogaaminayey, madaxweyne Sheekh Shariif oo markaa madaxweynaha ahaa. Dabcan marka prime ministerku wuxuu la jirsanayaa oo raacaya madaxweynihiisa. Shariif Xasan marka iyo kabacdi waagaas waxaa jira dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo marka Caalin uu joogay, Gaalkacyo keli ah, kuwaan kale ma jirin. Marka kabacdi marka waxaa heshiiyey Faroole iyo Caalin iyo Shariif Xasan oo ka soo horjeeda Maxamed Farmaajo prime ministerka iyo madaxweyne Sheekh Shariif. April 2011-kiiba waxay ku shireen Faroole iyo groupkaasi Nairobi. Waxay isku raaceen baarlamaanka in loogu daro 3 sano miyo 2 sano ayagu go'aamiyeen, laakiin dowladdu aan loogu darin. Macnaha waxa weeye, madaxweyne Faroole iyo Caalin iyo Sheekh Xasan waa la wada socdaayo, waa isla jiraan. Waxaa laga soo horjeedaa groupkan kale. Marka baarlamaanka in loogu daro termka loo badiyo, laakiin dowladdu ay tagto. Kabacdina markii Sheekh Xasan Xamar kusoo laabtay, baarlamaanka 2 sano maa waxay yidhahdeen 3 sano ku darsan. Buuq badan baa dhashay. Kabacdi waxaa la isugu tegay Kampala. Sababta la keenay waxay ahayd, waa jiri jiray group la yihahdo ICG, International Contact Group, oo ah group Soomaaliya qaabilsan. Ilaa transition baan ku jirnay, moogtahay, kumeel gaar baan ahay. Markii meesha la tegey, calaa kulli xaal meesha waxaa ka soo baxay, waa taariikh dheer, waa akhrisan doontaan, in number one, baarlamaanka iyo dowladda labadaba hal sano loogu daro keliya, extension la siiyo hal sana. Laakiin heshiiska kaa ku hoos qorsanaa wuxuu ahaa ra'iisul wasaarahana in meesha laga saaro. Compromise buu ahaa ay gaareen Sheekh Xasan iyo Sheekh Shariif. Aniguna meeshan joogaayo waxaan ka tirsanahay cabinetkii. Markaas aniga iyo waxaa dowladda ka jooga wasiirka waxbarashada Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo Cabdikariin Xasan Jaamac, wasiirka boostada isgaarsiinta, wasiirka waraafinta ah. Saddexdaasaa la socona madaxweynaha Sheekh Shariif oo wafdiga ka mid ah. Annaga marka runtii waktigaas marka waa noo cuntami weyda aniga Cabdinuur, bugaa ka aqrisan doontaan. Waxaan go'aan ku gaaray in meesha isku casilo. Haddii prime ministerka meesha laga saarayo, inaan iscasilo. Waa qornay annagu actually xaashadayda resignation letterkayga. Waxaana go'aan ku gaaray inaan meesha ka tagno, aniga isagoo cimro wada aadno, kabacdina aan Maraykankayga ku wada laabano. Cabdinuur wuxuu degan yahay meel Ohio la yidhahdo degan.
Laakiin waxaa naga diiday prime minister laftigiisa. Markaan was casilina waa diiday, isagii baa kasoo jeestay. Kaan wacnay, aan u sheegnay. Calaa kulli xaal, taariikh dheer weeye. Waxaa dhacday marka, waxaa meesha ka soo baxay, compromise wuxuu noqday in prime ministerku meesha ka baxo. Dabcan marka prime minister meesha hadduu ka baxayo, anaa ku-xigeen ahaa, deputy prime minister ahaa, qabiilkiina oo dee Daarood oo garanaysa. Inaan marka anoo aan sii noqdo acting prime minister, kabacdina waa tii aan noqday ra-iisul wasaare. Taasina taa weeye. Wixii detailka hoose oo waxyaabaha ka dhacayay behind the scenes iyo sida la isu khiyaamayo iyo ka akhrista buugga. Waxaa ka dambeysay marka dowladda samaynteedii oo iyana challenge kala ahayd, sababtoo ah sida Cabdullaahi uu sheegayay Jawhar, anuu fikir waxaan qabay ah ra-iisul wasaare xukuumadda dhiso, madaxweynuhu ku raaco, baarlamaanku ansixiyo. Laakiin Soomaaliya si kale u shaqeysaa. Meesha waxaa soo fadhiistay marka guddoomiye baarlamaanka soo fadhiistay oo raba wax ka dhiso dowladda. Markaan eri maxaa jiro oo maana anigu prime minister ahayn oo xukuumadda dhisay, waxaa la yidhi ilaa Cabdullaahi sanac loo soo dhisay, saaxiibo, warka badan jooji. Kabacdi waxaa dhacday marka inaan dowladda saa lagu soo dhiso, xukuumaddii Badbaado Qaran waa taqaaneen, oo dad aada iyo aad suu Cabdullahi Jawhar sheegay. Anigu waxaan rabay saaxiibadaydii dowladdii Farmaajoan ku wada jirnay kulliga dowladda kusoo laabtaan, laakiin waxay ka socon weyda dhankii kale. Laakiin wax kalan khayaalkaan suubiya, waxaan sameeyey suu sheegay, ayaga baan u yeeray, dhegeysta, horta idinka ma soo laaban kartaan oo dee shidaa ka taagan inaad soo laabataan, laakiin qof walba adiga qofka bedeli lahaa, qofkii reerkaaga ahaa oo ku bedeli lahaa. Ragga wasiirada marka hadda oo xukuumaddeeda ku jiray, raggii waxaa propose gareeyey ka baxay meesha. Qof walbaaba ninka kale isagaa ku majaalaya. Waxaan umalaynaya qof anigu aan shaksiyan keenay waxaa ku jira wasiirkaygii maaliyadda Cabdinaasir Garjeex, waan umalaynaya. Ragga kale waxay ahaayeen rag ku yimid recommendationka saaxiibadooda. Intaas aan ugu dhigi karay saaxiibada inay aan ku taageero. Kabacdi waxay noqotay anigii ra-iisul wasaare noqday. Dhalashaan waxaan kasoo jeedaa Puntland. Madaxweynihii Puntland iyo madaxweynahaygii islama hadlaan, xiriir kama dhexeeyo, telefon xataa kuma wada hadlaan. Waxaa marka anigu dee bilaabay markaa shida ugu noqotay sidii baruurta aan isugu keeni lahaa. In laisu keenaana wax sahlan maaha, labadooda laba nin oo sahlan maaha. Laakiin alxamdulillah, aniga June baa la magacaabay, July, August aniga Sheekh Shariif waxaan joognay Jowhar, Garowe, waa la socotaa. Sheekh Shariif markii uu Garowe tegayay, Garowe saa loogu soo dhaweynaya weligiis. Waa tuu soo dhaweeyey, waa tuu baabuurka ka degay, waa tuu soo lugeeyey. Hal maalin buu kusoo talagalay inuu joogo. Marka waa uu laabtay maalintii kabacdi. Waagi dambe oo de Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo garoonkii ariga oo Shariif wuxuu bartay Garowe oo lagama dhaqaajin karin. Waxaa dhacday labadii nin anigu aan isu jiidjiiday waaga, markii dambe oo doorashada aan gelayay, labada saaxiib ahaa.
Siyaasadda cajiib.
Labadoodiiba waxay noqdeen, labada waxay noqdeen far iyo faraanti noqdeen. Taariikha ay ka mid. Okay, marka September 4teeda ilaa 6deedii waxaan sameynay waxa la odhan jiray road map. Sababta haddaad shaqo qabanayso, road map wax kale ma ahayn, shaqooyinka la qabanayo inay yihiin shaqooyin wakti cayiman leh, benchmarks and timelines. Si halkaas sano wixii la rabo dhan, waxa halkaas sano aan samaynay madaxiinu ma keeni karo runtii. Dastuurka hadda maanta la leeyahay Soomaaliya dastuur buu leeyahay oo jira, kii anigu aan samaynay wey. Dastuurka markaan tagay meesha, Waxaa ku baxday $50 milyan, 6 sanana waa ku socday. Aniga waa fahmi kari waaye sidaa u dhici karto dastuur 150 page, 150 maaragtay article. Intaas waa waxa dadka lagu cuno, lacag lagu cuno oo maalin waxaa jooga Nairobi, maalin Naivasha, maalin Jabuuti. UNDP duna dee markaas lacagta siiyaan waxaas moogtahay. Waxaan waa lords of poverty moogtahay, tuugo isu tagtay weeye. Marka waan u yeeray horta nimankii IFCC la odhan jiray, waxaa Independent Federal Constitution Commission baa la odhan jiray, nimankaa gacanta ku hayay. Waxaa yidhi, "Keena bahalka horta, idinku taga." Waxaan magacaabay guddigii la odhan jiray Committee of Experts uu madaxda ka ahaa Jawaari, September 19, 2011. Xoosh wasiirkayga dastuurkan ugu yeeray, Allah naxariisto, inuu wuxuu ahaa aad iyo aad cajaa'ib. Waxaan ku idhi, "The first draft of the constitution maxaa ku qoran roadmapka?" Waxaa ku qoran first draftka 20-ka February inuu diyaar yahay. Marka September baan joognaa, dhamaadkeeda October. Waxaan ku idhi, "Xoosh, waxaan kaa rabaa February 20, 2012, the first draft of the constitution baan kaa rabaa." Haddaan rumaysan lahaydeen, 20-kii February draft u horreeyay waa hayay. Final draftkan waxay ahayd inaan soo saarno 20-ka April, 2 bilood ka bacdi. April 20, the final draft of the constitution ready waa. May waxaan isugu tagnay Addis Ababa, waxaan sameynay waxaa la yidhahdaa protocols. Kabacdina June 22nd, 22-kii June 2012, waxaan ku saxiixnay meesha la yidhaahdo Nairobi. Dastuurka aan maqashay yidhahdo saxiixiyaa lama taqaana. Dastuur mar walba uu ka hadla Faroole uu yidhahdo kii saxiixa lahaa. Markaasaanu dhamaystir. Kabacdina 825 qof ayaan isugu keennay Xamar. Waxaa loo jira Constituent Assembly. Ayaga August 1st, 1-dii August 2012 ayaa dastuurka maanta lagu dhaqmayo aanu samaynay. Waxaan ku samaynay laga soo bilaabo where October ilaa August. Ayaan ku dhamaynay yani qoritaankiisii, dhamaystirkiisii, protocolskiisii, wax walba, iyo ilaa aan ansixinay August 1-deedii 2012. 7 sano kabacdi hadda meesha weli jooga. Marka waxay kutusaysaa sincere baan laga ahayn dastuurkan u dhamaystirmo. Waxa la rabo dalkan in lagu heshiiyo oo lagu hogaamiyana waa dastuurka. Waxaa hadda leeyahay dowladda dhexe waxaa diiday, dowladda dhexe waxay leedahay waxaana diiday dowlad goboleedyadii, waxay rabaan inay qaataan awoodayadii. Goboleedyadu waxay leeyihiin, "Maya, dowladdu waxba nama tarto, waxaana ma taqaannaa dib bay noola taagan tahay, shaqooyinkaygii bay gacanta kula jirtaa." Marka waa la ishayaa. Waxa lagu kala baxayaana waxay ahaan lahayd dastuurkaas. Isagaa marka weli lagu dhegan yahay, qolal waxay isleedahay midha waxaa laga yaabaa haddaad dhamaystirto ama adiga caqabad kugu noqdaa ama ku xanibaa mogta, wax personal ah la eegaya, lagu wareegaya maanta. Marka waan rajaynaynaa insha Allahu in la dhamaystiro waktigii ay noqotaba. Taas marka chapterkaas lixaad wuxuu ka hadlayaa roadmapka. Chapterka toddobaad wuxuu ka hadlayaa incidentii ka dhacay theaterka aad kulli wada aragteen. Waa taariikh dheer iyo soo xudhaadhacayeen iyo in kaga sheekeyn bay akhrista insha Allah. Waxaa iska jira shakiyo tiro badan oo dadka qaarkood leeyihin hebel baa ka dambeeya iyo, laakiin aniga waxaan isleeyahay cid ka dambeysa ma jirin. Shabaab unbaa qorshahoodu ahaa inay arrinkaas sameeyaan, laakiin nasiib wanaag kuma aysan guuleysan. Gabarba yar bay ahayd, 20 jira. Say kusoo gashay way soo gashay. Waxaan qiyaasaynaa gabdhaha badanaa waxaa baara waagaas baari jiray qof Ugandisa iyo qof Soomaali, gabar Soomaali. Gabadhii Soomaalida ahayd markii xafladii cayaarihii wixii iska bilowdeen, waa iska taqaanaa dumarka Soomaaliya raan lahaa, cayaartii hore ka aaday. Waxaan qiyaasaynaa waqtigaasi ka faa'iidaysta soo gashay. Marka Say hadba waxay rabtay marka inay hadba soo socoto, soo socoto ilaa meesha anigu aan fadhiyo ay timaado. Nasiib wanaag, markii saddex roo saddex saddex kursi gadaasheeda markay marayso oo ay la fadhida nimankan dhimanayo oo yihahdo Wiish oo garanaysaan iyo Saciid Mugambe bay la fadhidaa. Waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid a wiil aniga ilaalin Odawaa la yidhaahdo baa markii nimankan la fadhidu ka wasusay gabadhaagtan taleefanka ku hadlaysa iyo wax say u labisan tahay wixii uu ka shakiyey. Wuxuu damcay marka inuu qabto ka saaro meesha. Nimankii baa la dagaalamay, "Waryaah, dhaaf gabadha, gabadha kuma tahay." Labana dhiman doonto way ag fadhida wey iska mar ku yiri. Calaa kulli xaal, marka intaysa aniga soo gaaray markaasaan kacay. Marka anigu waxaan aaday khudbaddii aan jeedinayay. Adugu baaritaan badan baa la suubiyey, laakiin waxay u badan tahay inay iska ahayd nimankaa Shabaabka ahay gabar yar oo ay khaldeen oo ay soo direen. Sidoo kale chapterka sideedaasna wuxuu ka hadlayaa dowladdii. Marka waxaa soo gaaray August 20. Waxaa laka rabaa marka inaan dowlad cusub samayno, baarlamaan samayno, doorasho la qabto, waddanka gudihiisa lagu qabto. Waxaan magacawnay 125 oday oo la saxiixayaal soo midnaa maqal oo qabiilada ah, waxaa weeye Soomaalida oo dhan ah. Qabiil walba, afarta qabiil waxaa laga keenayay 30 qof, 0.5 kana 10 qof ya 15 qof xasuusan. Dadkaasaan isu kale odayaashaas baarlamaankii baan suubinay. Baarlamaanka laftiga dhib badan baa iga raacday oo waxaa dhacday, waa la socotaanoo, waxaa anigu ku talagalay saddex group inaan ka saaro baarlamaanka. Kow, nimanka la yihahdo warlordska, warlord oo dhan. Anigu marka warlordskii Daaroodka hal nin kagama soo daray. Chess, maxaa wixii loo arkayay in warlord yihiin, Maxamuud Sayid, Morgan, Barre Hiiraale, adigu you name it. Ayaga marka shiddo kama imaanba, la socotaan, hal qof xataa ma uusan kama soo gelin dowladda. Kuwii kale ana waxaan isleeyahay dadku soo u naxariisto, warlordska ka saara. Odayaasha waa garanaysaa, hadda inaan magacaabo ma rabo, hebel iyo hebel iyo hebel, odayaashii ama Xamar hawiyaha ama reer Baydhaboodka ahaa, wixii anigu islahayn yacni dad taariikh wanaagsan leh maaha inaan marka anagu meesha ka saaro. Laakiin waxaa la yidhi, muxuu ka rabaa warlordskayga ninkan reer hebel? Maxaa ka galay Qanyare? Maxaa ka galay? Waa la socotaanoo saan u hortaagnayn, u hortaagnayn, u hortaagnayn. Waxaa la dhaariyey, ma xasuutaan, maalintii doorashada, soo ma xasuutaan? Xafladda anoo joogaa la ii sheegay in la ogolaaday ay soo galeen. Anoo jooga meeshii doorashadu ka dhacaysay markaan imid ayaa la nimanka odayaasha ahaa, warlordska ahaa, waa la aqbalay oo waa jooga. Ilaa kulle taariikhdooda ka akrista buugga, insha Allah, way ku qoran tahay wixii sida u dhacdhacayeen. Laakiin waxaan ku guulaysanay group kaloo aan rabay inaan ka saara waxay ahayd dadka aan leenahay ma laha good moral compass, rag aan fiicnayn akhlaaqdoodu, dumar aysan akhlaaqdoodu fiicnayn ya oo baarlamaanka ku jira. Marka aan u arkaya inaysan ahayn dad aan ku habboonayn inay dadka matalaan, iyagiina dhibka ay raacay laftigooda. Kaaga daranta anigu waxaan dad aan la dagaalamayo doorasha raamada inaan noqdo. Marka hadda ka hor nin baa wuxuu yidhi, waxaan kaga sheekeynaya ninka la yidhaahdo Butrus Butrus Ghali ayaa wuxuu qoray buug hadda la yidhahdo Unvanquished. So ma garanaysaan xogayihii guud Qaramada Midoobay? Unvanquished baa la yidhahdaa, buug aad u wanaagsan weeye. Marka wuxuu ka hadlayaa Maraykanka waxay go'aan ku gaareen in uusan term labaad aan la siin Butrus.
Laakiin Maraykanku waa dad cajaa'ib aho. Markaas waxaa Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay Madeleine Albright, islaanta la oran jiray, marka dambe noqon jirtay wasiirka arrimaha dibadda. Marka laakiin uma sheegayaan, uma muujinayaan. Madeleine Albright way u yeeraysaa, way martiqaadaysaa, qaday u samaynaysaa, inay dishana way rabtaa. Marka nin saaxiibkiisa oo aan marka ahaa ambaashadoorka Ingiriiska u fadhiya UN-ka baa wuxuu yidhi, "Butrusow, ma la socotaa in rabo Maraykanku inay kaa takhalusaan?" Markaasuu yidhi, "Ma dhici karto, that's not impossible. Why? I have dinner with Madeleine Albright last night, xalay baan la joogay, saakaan la joogay, war ma dhici karto." Marka erey la yaab luu yidhi, wuxuu yidhi, "How many years ayaa, Butrosow, aad ahayd siyaasi?" Markaasuu yidhi, "More than 50 years." "Waxaadan baran," buu yidhi, "weli there is a thin line between diplomacy and deception." Yani waxaa weeye, waxaa udhexeeya xarig yar baa udhexeeya khiyaamada iyo siyaasadda. Anigu marka warlordskii iyo kulli gabdhihii iyo balaayadii inaan la dagaalamaan rabaa, inaan madaxweyne noqdana waa rabaa. Laba iskeenaysa. Waxyaabahan ku waaya ka mid ahay doorashada calaa kulli xaal. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in baarlamaankii waktigii loogu talagalay aan ku dhaariyo. 20-kii August 2012 ayaan dhaariyey. Weliba dad badan oo ka soo horjeeda baarlamaanka in la dhaariyo oo roadmap ka soo horjeeday, habeenkii waxaa nala ka xirtay meesha aan ku qaban lahayn xafladda. Waxaan baarlamaanka ku dhaariyey aeroboortka, inaa xasuustaan ma aqaan. Nal ma lahayna, waxaan daarnay baabuurta nalkoodii. Laakiin waxaa naga go'nay, waxaa determine waxaan ku ahayn 20-ka August oo roadmapka noogu qoran baarlamaanka u dhaarsan yahay. And we did, waa dhaarinay. 30-kii August waxaa la doortay guddoomiye baarlamaanka, 10-kiina waxaa la doortay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxyaaba badan baan kasoo dhex maray, wuu ka akhristay. Waxaa ku xigay oo 9 chapter 9 kaga hadlaya waxay ahayd markii la doortay madaxweynaha, qaabkii marka weli ana ra'iisul wasaaraha Saacid lama keenin. Tegitaanka UN-ka waxaan ka qayb galay General Assembly meetingkii, shirka UN-ka, Qaramada Midoobay baan tegay September. October waataan wareejin doono xilka ninka la yidhaahdo Saacid ku wareejin doono. Intaas waxaa dhacday marka ayaantii nagu dhacday arrin kale oo khatar agteeda ahayd oo ahayd isku day la rabay in la dilo madaxweynaha cusub. Anna waan wada joognaanay isagu marka raba in la dilo oo Jaziira waa socota soo maa xarunta. Waxyaaba dhacay marka layaabka waxay ahayd Xasan maadaama uu ahaa qof caadiya habeenkii markii la dooranayay nin caadi ahaa moogta isaga ciidan iyo waxba ma wadin. Marka markii la doortay madaxweynaha, AMISOM baa la wareegtay mas'uuliyaddiisii, waxaa la geeyey Hotel Jazeera, gurigiisa xataa lama geeyey. Waxaa noo imaanayay next day marka wasiirka arrimaha dibadda Kenya, anaana ra'iisul wasaaraha. Marka wuxuu yidhi, "Ii imow, aad igala soo qayb gal xafladda." Waxay u wadeen congratulatory note, maarata inay yidhahdaan maaragta congratulations ayay u keeneen. Wax kale muusan wadin wasiirka arrimaha dibaddu. Waxaa dhacday marka nimanka Shabaabka ahaa waaga Jaziira, hadda Hotel Jazeera ma xarun inaan tagay ma marinaya, ma lahayn dhagxaantan iyo waxaan iyo wuu cusbaa, isagaa lagu furan marinaya, isaga madaxweynaha lagu furan marinaya. Nimanka waxay sameeyeen Shabaabka ahaa, waxay soo gashadeen dharkii tuutihii, waxay soo gashadeen ciidamada. Marka annagu markaan nimid, aniga ciidankaygii, nimankii tuuta nood bay qabaan moogtahay, waxaan u qaadanay inay yihiin ciidan madaxweynaha la joogo oo meesha sii joogo. AMISOMtiina waxay u qaateen nimankan tuutaha wata in aniga la socdaan.
Bismillah.
Khiyaamadooda.
Sigteen.
Shirka anaa ku dhex jirna oo markaas waxaan maray madaxweynaha khudbaynayay ayaa nin aad askartayda aada u tababaran oo baa wuxuu regadooda ayaa wuxuu dareemay nimankan inaysan saxayn hawshooda. Wiil marka aniga gudaha igula jiray oo reer Gaalkacyadooda waa taqaanaan, reer Gurac ah oo Afrikaan la yidhaahdo, oo askarta aniga gudaha igula jirta ilaalisa ah, Ayuu wuxuu yidhi, "Soo deg." Wiilkii oo ka deganayay iriddii, meeshaan ku jirna way ogaan, iriddii ka deganayay iyo kii raba inuu isqarxiyo oo raba inuu soo galo baa iridda isugu yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waryaa, istaag." Isna wuxuu yidhi, "Allah akbar," waa isqarxiyey. Afrikaanna cad lagama arag. Kii ku xigay baa soo orday ee waxay u talagaleen ninna inuu iridda furo, kan kalaa markaa uu soo galo. Kii kaloo soo galayo marka waxaa jeegada ka tuurtay AMISOM. Meeshaan kusoo marnay actually marka soo deganayna isagii oo weli bari ku xiran yihiin oo aan qarxin. Kii saddexaad baa wuxuu kasoo orday ridda kore, isna waxaa dishay askartii aniga soo. Marka waxyaabihiina soo maray ka mid ahay incidentskii oo meesha waxa weeye meel cayaar cayaara may ahayn.
Alla dilaa dhintay.
Arrinta markaas halkaas ay arrinteeda ku intihootay. Kabacdi waan xilka waan wareejiyey, waxaan tegay Puntland, waxaan tegay Gaalkacyo ka tegey, kabacdi Garowe waan tegey, madaxweynaha Samey Faroole waan ka tegey, Qardhaan tegey, waan ka tegey, Boosaasaan tegey. Boosaaso arrin yar iga qabsatay, waa la socotaa ma marinaya, kama hadlayo maaragtay, laakiin waa iska dhamaatay, si fiican bay ku dhamaatay. Kabacdina waan soo dhoofay oo waxaan soo aaday Maraykan baan kusoo laabtay. Waxaan markaa inaan idiin sheego shaqada yaab. Markii aan kusoo laabtay, markaan ku laabtay meesha la yihahdo Maraykan, markaa 2 sano baabuur ama ma wadin intaan Soomaaliya jiray ahayd moogta. Markaan baabuurkayga soo kaxaystay oo waxaan imid Starbucks baa jecla chai latte la yidhahda kale. Markaan fariistay wataa waxaa leedahay reflectionka waxaa igu soo dhacay wixii moogtahay balaayadii iyo baarlamaankii, warlordskii, shidadii, dhagixii, wixii kugu soo dhacaya moogtahay, flashbacks, exactly. Marka waxaan idhi, Ilaahay adiga oo isku yaalla kaa keenay oo soconay kaa keenay, dib dambe ha u laabto. Bahasha waa taqaanaaye. Markaas waa November, December 2012-kii ayaan baan joogjoogay. Semester baan jaamacadda dhigay. Kabacdi summerkiiba waxaan Ethiopia Institute of Peace and Security Studies ayaan macallin ka ahaa tegey. Addis Ababa anoo jooga baa la waxaa soo socota doorashadii Puntland. Niman aan saaxiibana way soo wacan. Marka waxay yidhahdaan, "War ma masaxaysaa?" War maya, anigu Soomaaliya mana rabo, kuna laaban mayo, waa kusoo rafaaday, ma garatay, yaa nafteeda khatar ku gashay, dib dambe u laaban mayo. Sida la ii waday, maya wallahi maa tijaabin, Puntland lamid maaha, soo xagga waa ka duwan tahay, iyadu waa nabad. Dalaq baan soo idhi. Taariikhda Puntland iyo wixii aan ka soo maray buugga dambay insha Allahu ku qormi doontaa. Aad aad baa mahadsantihiin.